Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee ka soo baxay gobolka Saaxil ayaa maanta booqasho iyo kormeer ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xildhibaanadan oo tiradoodu dhan tahay 10 xildhibaan ayaa waxay markay magaalada Berbera ay soo gaadheen waxay kulan la qaateen badhasaabka gobolka Saaxil, iyagoo uga warbixiyey qorshaha ay u socdaan. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee ka soo baxay gobolka Saaxil waxay kaloo kulan la yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera uu hogaaminayo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera. Kulankan oo ka qabsamay xafiiska maayarka degmada Berbera ayaa ugu horreyntii waxaa soo dhoweeyey maayar ku-xigeenka degmada Berbera ahna kusimaha maayarka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac.
Waxaan maanta aada iyo aada ugu faraxsannahay, aada iyo aada u soo dhaweyneynaa xildhibaanadii gobolka Saaxil ka soo baxay baarlamaanka oo booqasho noogu yimi gobolka Saaxil, gaar ahaan imanka degmada Berbera. Waxaanu si mug iyo miisaan le u soo dhaweyneynaa annagoo ku faraxsan golaha iyaga baarlamaanka nagu matala gobolka Saaxil. Ugu horeyn soo dhowaada, aada iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa.
Annagu saaka halkan booqasho oo qura u mari mayno. Xildhibaanada waa taqaaniino, waxay ka tirsan yihiin saddexda dhardhaara dowladda. Saddexda dhardhaara dowladda ayaanu waaxdii sharci dejinta nahay. Dalkan iyo maamulkan iyo xabsidanaynu joognaana waxay ku shaqeeyaan shuruucda la soo saaro. Waxaan sharci ku shaqaynaynaa maba jiraano, dacid isku iman mayso.
Xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ay ka soo baxeen kulanka ay la yeesheen golaha deegaanka degmada Berbera ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa wuxuu Horn Cable TV uga warbixiyey qorshe ay u socdeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Saaxil.
Ilaahay subxana watacaala kabacdi waxaan macnay bulshada weynta gobolka Saaxil iyo TV Horn Cable TV. Runtii saasaa kala socoteen, waxaanu soo galnay gobolka Saaxil oo aan runtii aad ugu mahad celinayno bulshada weynta gobolka Saaxil oo si wanaagsan noo soo dhoweysay, oo runtii aad ugu mahadnaqayno sidii sharaftii qiimaha lahaa ay noo qaabileen, ay noo soo dhoweeyeen, markii horena runtii ay noo doorteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Saaka waxaanu la kulannay gobolka, barsaabka gobolka, oo runtii aanu ka wareysanaynay xaaladda guud ee gobolka, amni, mid amni, ta dhaqaale iyo tuta deegaanka dhammaanteed. Sidoo kale waxaanu la kulannay dowladda hoose degmada Berbera oo runtii iyaguna warbixin naga siiyey xaaladda degmada. Waxay safarka iyagu runtii daaranaa xogaalu noqoshada bulshada gobolka Saaxil guud ahaan iyo bulshadu intii ayna dooratay. Waxaanu ku jiray shaqadii golaha, maadaama golihii fasaxa uu galay, waxaanu runtii dabacnay inaanu ummaddiina ula soo mahad celinno, xaaladooda iyo duruuftooda aanu soo waraysanno. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Xildhibaan, intaad ka bixin, ugu horrantii waxaad tihiin xildhibaanadii golaha wakiilada Somaliland ee laga doortay gobolka Saaxil, 10kii xildhibaan. Waxaad ku soo noqoteen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Bal halkii aad marteen, yaad la kulanteen, yaa se doonaysaa inaad la kulanteen intaa aad joogtaan golaha?
Waxaanu runtii la kulmanay saaka badhasaabka gobolka oo aanu kulankii koowaad la qaadanay. Sidoo kale waxaan la kulannay golaha deegaanka degmada Berbera oo xildhibaanada runtii badankooda ay joogeen iyo xogihii fulinta. Wuxuun aanu ahayd inaanu maamulka gobolka ka soo bilowno iyo degmada oo xog waraysi runtii aanu la yeelano. Si wacan bay runtii noogu xog warrameen, nooguna warrameen. Insha Allahu tacaala maalmaha ugu dambeeyana safarka iyaga waxaanu ka soo saari doonaa war-saxaafadeed. Dhammaan waxaanu kala kulannay qeybaha kala duwan aanu la kulannay. Sidoo kale waxaan noo qorshaysay inaanu la kulanno shirkadaha sida DP World, haamaha shidaalka iyo bulshaweynta gobolka Saaxil oo iyagana runtii aanu waraysan doono oo si gaargaar aanu la kulmi doono.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa inta ay ku sugan yihiin gobolka Saaxil waxay kulaman la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada, shirkadaha DP World, haamaha keedka shidaalka ee magaalada Berbera. Sadiiq Carab Saliimaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.